Walaalow, meeshaan dhib aan maxaan ku idhahdaaye iyo xaaladan caadi ahayn baa ka jirta. Nimanka xabadda joojiya. Shacab caraysan oo ka caraysan rag la xirxiray iyo wax sidaasa ayaa maxaan ku idhahdaaye meeshii taliska nabadsuguda iyo ay deganaayeen degmada mudaaharaad ku qaadeen. Ma imaqlaysaa?
Waa ku maqlaa, ku soco. Korneel, ku soco, ku maqlaa.
Halo, ma imaqlaysaa?
Haa Korneel, ku soco.
Haa, shacab caraysan baa weerar ku qaaday ciidamadii inta meesha joogay way jiireen, dhaawac waa jiraa, hadda tirakoob weli lama samaynin, gaadiid la gubay waa jiraa, xaruntii degmada waa gubanaysaa, gudoomiye ku-xigeenka gaarigiisa waa la gubay. Arrintaas oo ka dambaysay dad la xirxiray iyo maxaan ku rahdaa waxyaalo badan oo la tirsanayay oo shacabku uu ka kacay. Arrinta hadda dhacaysana waxaan u aragnaa muhiimadeeda mas'uuliyad darre ka jirta meesha inay tahay baan u aragnaa. Waxa meesha ka dhacayo rag baa gacanta ku hayo, mas'uuliyiin meesha ka amnigeeda lagu ogyahay, ayagii lagu ogaa laftoodii baa maarayn la'aan baa ka muuqata meesha, ma garat?
Shacabka maxaa kiciyey marka oo xilligan inay wax gubaan ku kalifay?
Walaalow, shacabka waxaa kiciyey rag la xirxiray oo niman nabadoonna ah siday sheegeen, rag awal yimid oo dulasha ka yimid oo niman nabadoonna ay damiinin ka ahaayeen ayaa la xiray. Waxaa arrintaas ilaa shalay waxaa taagnaa buuq ah nimankaas la xirxiray, raggii xiray oo raggii keenay odayaasha oo mas'uuliyiinta ka ahaa arrintaas aad ooga cawday oo salaadiinta magaalada ay ka mid yihiin. Arrintaas oo khaasatan ragga la xiray xaafad ahaan, waraa soo celiye, waraa dadkaas soo celiye, soo celiye dadkaas xaafad ahaan tabasho gaar ahaan tabanayay ayaa kacdoon sameeyey. Magaaladuna waayahan oo dhan kacdoonku waa ka jiray iyo tabashadu, wixii oo markaa isgaargaaray baa meesha ka jira. Marka waa arrin u baahan si degdeg ah in loo maareeyo oo cid kasta oo maxaan ku rahdaa mas'uuliyad ay dhibayso inay wax ka qabato u baahan wey.
Rasaastan xooggan aan maqlayo yaa isku adeegsanaya iminka marka? Shacabka ma hubaysan yihiin qudhooda?
Ma hubaysna shacabka, laakiin waxaa jiro ciidankii degmada waardiyeynayay iyo xaruntii nabad sugidda waardiyeynayay baa isku difaacayo. Shacabkana marba waa laga soo rogayaa oo booliis baa ka soo rogayo iyo military intaba. Marka haddee shacab waad garan kartaa, rasaas la furahayo, shacab yaacahayo, dhagax tuur, taayir dub, waxa ka socda waad garan kartaa, isu soo bax waad garan kartaa.
Yaa marka dadka shacabka dhibaatadaas yaa u geysanaya? Ma ciidamada militariga, ma booliska, ma nabad sugidda? Yaa geysanaya dhibaatada?
Walaalow, meeshaan shakhsiyaad hebel iyo hebel ah uma baahno. Meeshaan mas'uuliyad la'aan baa taallo, mas'uuliyad baa meeshaan dusha laga saari karaa. Askari meel waardiye ka ahoo la soo dhagax tuuray oo xabad riday, wax hadda laga raacay iyo wax hadda eedahoo la saaro male, oo asagoo naftiisa isdifaacayo, gaarigii agtiisa yaallay laga yaabo asagoo dadkii shacabka ilaalinaya daba daba mara in la gubo ama guriguu ku jiray oo agabka u yaallay la gubahayo. Wax hadda badan male, laakiin waxa dadkan ka kacay ama ka hadlayo mas'uuliyaddii maarayn lahayd baa meesha ka maqan, ma garan?
Waa yahay, gobolka Gedo guud ahaan maalmihii dambe ee isqabsi waa soo jiray, balse sida hadda wax u socdaan uma dhici jireen. Maxaa keena hadda?
Walaalow, waxaa kale meeshaan 3 sano iyo maxaan ku rahdaa wax yar dhiman system baa ka shaqaynayay. Systemkaas ma ahayn mid shacabku marka horeba waxaysmay ama maamulka maxaan ku rahdaa markaa jiray oo wasaaradda arrimo gudo hoos tagayay oo federaal ma ahayn. Markii Jubbaland awalba annagu warkeeda maana ku jirin mana ana rabine. Waxay u muuqataa tabasho badan oo maamulka xaggiisa, maxaan ku rahdaa, qaabka wax u socdaan, qaabka oo wax loo xirahayo, waxaas wax ka sii jooga oo ka jira gobolka weeye. Waad garanaysaa Luuq haddeer ilaa hadda xal baa loogu maqan yahay, waa lagu maqan yahay oo raggii weliba mas'uuliyiinta u sarsareeyey gobolka ku maqan. Middan waatan waxa ka dhacayaan. Marka arrintaasu waxaa weeye arrin hadda haddii saan sii ku sii socota ay faraha ka baxaysa u egtahay.
Hadda goobaha gubanaya waa xaggee marka shacabka ay gubeen iyo dagaalka meeshuu ka soconayo?
Wallaahi suuqii oo dhan baa walaalow gubanayo, waxaa gubanaya jidkii dheeraa oo aadahayay Ceelwaaq, jidkii Doolow aadahayay, xaruntii degmada lafteedaa gubanayso. Waxaa weeye ilaa hadda tamahaysaan waa la geli, waa waxbaa laga qaban joogaan leenahay. Ilaa hadda wax maaragtay kuma ay qanacsano, laakiin waxaan rajaynaynaa inay warkanaga maqlaan oo ku qancaan arrintaas oo joojiyaan buuqa iyo dhagax tuurka iyo gubniinka ay joojiyaan baa rajadaasaan qabnaa.
Waaya, marka ee mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan iyo dowladda Soomaaliya cid walbo yaad baa ku diraysaa?
Waxaan baaq u dirayaa cid kale ooma diraayo, mas-uuliyiin gobol joogtana baaq ooma dirahayo oo hadday wax qabanayaan horey u qaban lahaayeen. Waxaan baaq u dirayaa dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda amniga, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha gudaha. Saddexdaas wasaaradood dadkii hoos tagay weeye dadka hadda iyo shacabka wax ka dhexeeyaan, ma garat? Si guud baan u leeyahay hadalkaas, macnaha ma doonayo inaan dad gaara wax ku farmuuqo ama dhoosaas. Markii meesha la imaado wax ka dhacaya la arko ayay caddaan doonaan, wax walba kala caddaan doonaan.